Dalladda guud ee dhallinyarada Subeer Awal ee Baraarug ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay guddida guud ee beelweynta Subeer Awal, kuwaasoo dhowaan la doortay. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimo ee ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano golo deegaan iyo baarlamaan, guddoomiyaal, agaasimayaal guud, maareeyayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee Subeer Awal, suldaanada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, haween iyo dhallinyaro tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee dalladaasi Baraarug, Maxamed Cabdi Yuusuf Saxane, guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Faadumo Muuse Cabdilaahi, kuwaasoo iftiimiyey muhiimadda munaasabadan iyo sidoo kale shaqooyinka dhallinyaro ahaan iyo dallad ahaan ay ku howlan yihiin.
Kolley madashan aan isugu nimidnay maanta waxa weeyaan inaynu maamuusno guddida Subeer Awal ee salaadiinta iyo dhaqanka iyo odayaashaba wada wadata, inaynu iyaga maanta aynu casuumada ugu samayno, aynu dhahno maanta na hogaamiya, na horkaca, maanta halka alla halkaad noo jihaysaan ka dhalinyar ahaan baan anaguna ku jihaysnaan ayaanu leenahay. Guddida maanta aynu halkan ku maamuusayno ee Subeer Awal. Dalada Baraarug waxaanu aasaasnay 2021-kii. Waxaanu u aasaasnay markaa dan taagnayd oon markaa ka dhex aragnay Subeer Awal aanu ka dhex aragnay, annagoo markaa arki weynay dhalinyaro Subeer Awala oo isku duuban oo meel wada jihaysan, oo maanta aan la odhan karo dhalinyarada Subeer Awal baa waxa ay jihaynaysaa oo hawshaa wada la odhan karo anaan hore u arag. Taa in annagu booskaa buuxino ka Subeer Awal ahaan iyo ka dhalinyar ahaan baanu booskaa buuxino ayaanu 2021-kii u aasaasnay, markii aanu kasoo noqonnay doorashadii golaha wakiilada iyo golihii deegaanka ee isku sidkana laga soo noqday. Dalladda Baraarug waxay ka kooban tahay saddexda afarta gobol ee markaa ay Subeer Awal degaan. Waa Togdheer, waa Saaxil, waa Maroodijeex oo Hargeysa iyo gobolka Gabiley oo gobol imika toddobaad ee soo kordhay Somaliland uu yahay ayay dalladdu si toosa uga howlgashaa.
21-kii ilaa imika waxay u taagan tahay ka shaqaynta danaha Subeer Awal. Runtii dalladu waa dallad dhalinyaro. Dhalinyarada dallada ku bahowday oo ka kooban rag iyo dumarba waxay ku sifaysan yihiin dhammaantoodba inay yihiin dad aqoon-yahana oo wax bartay. Waa dad volunteer ah ama iskaa wax u qabso ugu shaqaynaya ummadoodii oo Ilaahay garansiiyey. Runtii waxaa xusid mudan, dhalinyaradani waxay u taagan yihiin ilaalinta qarannimada Somaliland.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha lagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee guddida beelweynta Subeer Awal, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo xubinka guddida, labada guddoomiye ku-xigeen ee guddida iyo sidoo kale xubno ay ka mid ahaayeen wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyayaal, maarayaal, xildhibaano, madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadda, kuwaasi oo boogaadiyey mas-uuliyiinta dalladda Baraarug.
Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga guud ee Subeer Awal inaan halka kan uga mahadnaqo dalladda guud ee dhallinyarada Baraarug oo maanta munaasabadda tan weyn ee laysku arkay inoogu samaysay casuumadda. Aad iyo aad baan magaca guddiga Subeer Awal ee guud aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Laakiin waxaan idinku hambalyaynayaa sida broshuurkiina ka akhriyey amba hadalladiina hadda aan ka dhadhamiyey inaad tihiin dhallinyaro isku duuban oo committed ah inay u shaqeeyaan deegaanadii ka soo jeedaan. Allah idinku garab galo. Shaqo fiican baa haysaan. Cid waloo shaqo fiican ummadda u qabataa, amba deegaan ha ka socdaan amba qaranka ha ka socdaane, Ilaahay baa ka abaalmarin, ajirna wadinka heli.
Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin casuumada ballaadhan ee tolkiina u samayseen maanta. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa idiin ducaynanaa haddii odayaashiinii aanu nahay, waana idinku mahadnaqanaa.
Geeljiruhu wuxuu yidhaahaa, geelu markuu tarmayo waxaa lagu gartaa aaranka yaryar ee daba socda. Ummadi markay kobcayso, arrimaheegu hagaagayaan, waxaa lagu gartaa dhallinyarta baraarugsan, dhallinyarta wacyigoogu sarreeyo, dhallinyarta waxbarata, dhallinyarta jiilka ka waaweyn wax u sheegta. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Subeer Awal, dalladda Baraarug ee soo qabanqaabisay casuumaddan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakumullahu khayra jazaa. Sidaas si lamida waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan dhallinyarada Subeer Awal.
Allaha barakeeyo habliyo inamaba, Ilaahay ha ka dhigo kuwo cududoodu midaysan tahay oo taladoodu midaysan tahay oo arrinkoodu midaysan yahay oo ku xidhan haldoorkooda iyo odayaashooda waaweyn iyo dhaqankooda iyo madaxdooda. Allaha ka dhigo.
Dhalinyarada guud ee Subeer waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo maamuus kale ee ay u casuumeen guddida guud ee Subeer Awal iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta golaha wasiirada, cid kasta oo madasha fadhida. Dhalinyarta waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, laab furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay adeerayaalow, ilma adeerayaalow, kuwii guulaysta ee hana qaada ee loo midhahooda la manaafacadsado Allah idinka yeelo.
Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay qodobo, waayo wax cusub baa abuurteen, dhalinyarada Habar Awal baa abuurteen. Awal qoys kastaba in yar buu meel magaranaysaa goonni ugu xeraysanayay. Haddaa mid guudoo Habar Awala samayseen, waa idinku taageersannahay, waanaan idinku garab gelaynaa. Weliba waxaan doonayaa aan dawaana nasiib badantii, waa idinku garab gelaynaa. Waxaa laaliya wixii caawimaad nooga baata haddaan dhaqanka nahay, waa idin garab gelaynaa.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada maanta qada sharaftan ku maamuustay guddida guud ee reerka beelweynta Subeer Awal ee dhallinyarada dalladda Baraarug ee madaxdoodii iyo golahoodii dhexe iyo xubnahoodiiba, wiilal iyo dhallinyaraba iyagoo le maanta halkan isugu keenay. Waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra. Awalan, anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka, sidii madaxdii dhaqanka iga horreysay ee beelweynta Subeer Awalba ay sheegeen, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo magacii ugu dambeeyey anigoo ku hadlaya, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalka dhallinyarada, waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadka dhallinyarada, waxaanu soo dhoweynaynaa isku duubnaanta iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan beelaha Subeer Awal ee dhallinyarada dalladda Baraarug ay muujisay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan Baraarug oo dhalinyar qiimahooda iyo sharafkooda leh ah, oo maanta magaca keliya ee dee ina midaynaya ay tahay kaa Subeer Awal. Way jiraan ururo kale oo dee nin walba sidaas suldaanku sheegayay qoyskiisa yar ula baxay group ama hogaamiye ama aqoon-yahana, laakiin inamadani maanta Subeer Awalkaas baabay de horta ina deeqayaa siyaasiyan iyo reernimaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Casimadan sharaf kale ee aad fidiseenna waan idinka mahad celinaynaa. Inamadaas han kale ee sidaa uu sameeyey, anigu si dhow baanu ogahay inamadaa. Waxa weeyaan hadday salaadiin tahay, haddii ay tahay guddida aynu maanta la magacaabay, hadday tahay nimanka Subeer Awale dowladda ku jira, haddaan inamadaa lala shaqayn oo aan xil la yska saarin oo aan si dhow, hadday dhaqaalo tahay, hadday xoojin tahay, hadday wada shaqayn tahay, aan la dhisin iyaga, iyaguna waxba ma noqonayaan, innagana waxbay nooma anfacayaan.
Dalladdu shaqo badan bay qabato. Anna waxaan isku baranay ololihii kaadh qaadashada 21-kii ilaa safarkii maalintii dhoweyd inta deegaanada beesha la marayey si fiican bay uga shaqeeyeen. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidana waxaan leeyahay shaqadiina Allah idiin fududeeyo, shaqo badan baa idiin taala, beelihiina waa idin wada sugayaan. Samsam baa safarkii ka sheekayso, waxaan filayaa wixii kale hoos baa laysu odhan oo fariin badan baa nala soo faray. Fariinta ugu weyneed waxay ahayd, waa annagu xaggayagii diyaar baanu ka nahaye, xaggiina waxaanu arkaynay siyaasiyiintii oo yaacyaacayse, shacbigu ma la mid baa tihiin mise halkiinii baad joogtaan?
Runtii waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada Baraarug casuumadda qiimaha badan ee ay samaysay, oo runtii ay ku dhiirigelinayso kuna bogaadinayso guddidaa cusub. Waxaanu rajaynaynaa guddidaa cusub ee dhallinyaradu casuumadda ay u samaysay in ay fulin doonaan kana shaqayn doonaan hawsha iyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Farxad bay inoo tahay maanta inaan kasoo qayb galno madashan lagu maamuusay guddida Subeer Awal ee ay inoo fidiyeen dalladda Baraarug. Intaan ka ogahay uun baan ka sheegayaa dhallinyarta ah Baraarug waa dhalinyar isxilqaamay. Dadkana iminka waxaa aada ugu yar in qofku isku xilqaamo danta guud.
Qof walba wuxuu jecel yahay inuu dantiisa gaarkaa ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhalinyartaa isxilqaantay ee weliba isku xilqaamay howlo dowladuhu inay ka shaqeeyaan iyo inay ka shaqeeyaan institutionska civil society-gu ah, inay isku xilqaamaan, ay cilmi baadhisa sameeyaan, deegaanada tagaan iyagoon cidna gacan ka helayn. Mar labaad iyo mar saddexaad dalladda Baraarug waxaan leeyahay waanu idin garab taaganahay, kaagaasima guud ahaan iyo ka madaxda ku jirta xukuumaddana. Horena waanu ula shaqaynay, iminkana diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno.
Waan u mahadnaqayaa waana bogaadinayaa dalladda Baraarug. Markii koowaad maaha, marar fara badan bay kulamo noocana qabteen. Maantana inay guddigii Subeer Awal markaa maamuusaan ay sharfaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana nagu matalaysaan, waa mahadsantihiin. Guddigan cusub ee la doortay, reerku wuxuu leeyahay saddex guddi. Saddexdaa guddi bay ka yimaadeen. Iyagaa reerka hogaaminaya, iyagaa reerka horkacaya, dhanka guusha jirtay u horkacayaan. Xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi la doortay nagu horkacayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dalladeenna Baraarug. Anigu dalladan ka mid ahay oo dalladda qayb baan ka ahay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waan uga mahad celinaya runtii waxqabadkooda iyo runtii dee halkii maanta gaadheen. Waxaa kaloo naga mahadnaqayaa roolkii muuqday ee maalintii dhoweyd socdaalkii madaxweynaha gobollada bariga uu ku baxay ay ka qaateen. Runtii waan idinka mahad celinayaa.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq u badnaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Baraarug, Mubaarak Shiine Xuseen Xogdoon, kaasoo dhammaadka hadalkiisana masraxa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee guddida Subeer Awal, Maxamed Aw Aadan Weyrax, iyo xubno wasiiraa.
Ujeeddada meesha loo yimi maanta waxa weeyaanu waa inaynu dhiirigelinno odayaasheenna qiimaha badan leh oo aanu idhaahno waa mahadsan tihiin, sii socda, garabkiinaanu taagannahay. Ujeeddada aanu xafladda u samaynay maanta waa dhiirigelin guddida guud ee beelweynta Subeer Awal ee maanta laga bilaabo hoggaamin doonta beesha faca weyn ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland saamaynta ku leh. Haddaanu nahay dhallinyarada Subeer Awal, ujeeddadeeda guudi waxa weeyaan inaanu ku taageerayno odayaashayada, salaadiintayada iyo guddidan Subeer Awal ee maanta aynu joogno inay ka shaqeeyaan inay isu soo jiidaan guddiyada kale ee beelaha kale ee aan walaalaha nahay, si midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ay u qurux badnaato. Garabkiinaanu taagannahay, ha ka baqan inaanu leenahay. Salaadiinta kale iyo guddiyada kale idila midka ah waa inaad la fadhiisataan, u sheegtaan, aad tustaan inaad leedihiin waynu tartamaynaa. Haddii lanaga guulaystana annagu martaasaanu soo dhigaynaa, haddii laga idinka laydinka guulaystana de waa inaadna hambalyaysaan si dalka iyo dadkuba uu badbaado.
Dalladda Baraarug ee martiqaadka noo samaysay waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay, waanu idinka aqbalnay, soo dhowaada. Waxaan kaloon salaamayaa bahda dhaqanka iyo bahda qaranka Itoobiya. Waxa weeye marka Somaliland ay xidhiir la samayso waxay fidyoonayaan inay gaalo yihiin. Waa niman siyaasiyiinoo hadda wadaadda sheeganaya oo wadaadday sheeganaya, lakiin waa siyaasi fidyoonaya. Marka Xasan Sheekh idhaa annagaa la heshiinayno la xaalaynana waa walaalaheen bay odhanayaan. Haddaba Itoobiya innaga ayay walaalaheen tahay. Waxay nagu leedahay abaalkii maalintii Qasa kamay dhacaynin Hargeysa. Qasa sidaa loo garaacayo, Qasa iyo Khan Yunis iyo Rafax ayay gantaalu ugu dhacayeen maalin walba 500,000 oo tan oo gantaal. Dumarkii iyo carruurtii tii aynu hoos dhignay bay Itoobiya ahayd. Tayn waxaynu kula soo noqonnay bay ahayd wixii ayna tartay. Abaallaawayaal hindee 850 kilomitir weeye baddeenu. Waxaan odhan lahaa 50 ha la siiyo, halkii lahaa 20 baa la siinaya, 50 ha la siiyo, xaq bay noogu leedahay. Abaalkii Nebi Maxamed ay ku lahayd, isagoo asxaab yaroo kooban haysta buu ammaan waayey. Itoobiya u diru yidhi halkaasaa joogaa malag aan laysku dulmiyi karin agtiisa, bal u taga. Markaasuu soo dhoweeyuu isagiina islaamay. Abaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii abaalka ku lahaa iyo asxaabta ajar baynu ka helaynaa markaynu biyo siinno. Markaynu biyo siinno ajar baa baynu ka helaynaa.
Ummad Waxaa horumarisa, waxaa kor u qaada, hadday noqoto xagga waxbarashada, haddii ay noqoto xagga dhaqaalaha, haddii ay noqoto xagga cududa, waa dhallinyarta. Adduunka waxaa la isdheeryahay waa sida ay dhallinyartu u fikirto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyaynayaa dhallinyartan is-abaabushay, iskood isku xilqaantay ee Baraarug. Waxaan leeyahay waxaad qabateen, waxaad garateen waxyaabo badan oo dad cilmi iyo caqli iyo cudud iyo cuud ba idinka maxaa ahayde mudani ay na garan, ka maxaa ahayde xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka salaadiin ahaan intaba garabkiinaanu taaganahay mar walba. Dadaalka bartaa ka sii wada.